Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay nin habeenkii xalay dil ka geystay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii dilkaasi geystay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tababarka oo ahaa hogaanka heeganka ciidamada xalay, Gaashaanle Sare Ibraahim Xaaji, bahda saxaafadda dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bisha August, waxaa dil ka dhacay xaafadda Qoob Dameereed. Dilkaas oo uu geystay gacan ku dhiigle Mustafa Sheekh Maxamed Faarax oo khaarijiye loo yaqaano. Marxuumka la dilay oo magaciisa la yidhaha Yuusuf Cali Weyd, Cadaan Cadaani Weydna ku magac dheer, labadaba cumrigoodu yahay 50 jiro. Falkaas oo ahaa lagu dilay oo ahaa toore. Goobta uu falku ka dhacay waa xaafadda Qoob Dameeraad. Waktiga uu dhacayna 7-dii barkii habeenimay ahayd. Ciidanka bileysku isagoo kaashanaya dhammaan xubnihiisa kala duwan waxay galeen howlgal adag oo ay ku baadi goobayaan gacan ku-dhiiglaha, iyagoo isticmaalaya goobid, jidgoyn iyo dhabagal. Goobaha uu maraya iyo waddooyinka uu maraya laga sii xidhay. Waxaanay ku guuleystay inay gacan ku-dhiiglihii qabtaan saacaddu markay ahayd 9-kii iyo barkii habeennimo, agagaarka warshadda masaabiirta iyo kaalinta indhabirta agteeda. Sidaasna ciidanku isagoo muddo 2 saacadood ayuu gacan kudhiiglaha kusoo qabtay, iyagoo isticmaalaya xeelado kala duwan. Waana u hambalyeynaa dhammaan ciidanka bileyska guusha ay ku gaadheen, ay ku qabteen waqtiga kooban ay ku qabteen gacan kudhiiglaha. Gacan kudhiiglahana waxaa loo gudbiyey qeybta baarista dembiyada oo hadda uu ku xidhan yahay.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.